Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa darsigeenii labaad, sideeba jacaylku uu u kordhaa. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waxaa ka mid ah uu jacaylku ku kordho, walaalayaal, oo towfiiqda Allah na waafajiye. Waxa waye ninka ragga markuu xaaskiisa ay leedahay appointment uu garab socdo, oo ah, maxaan ku dhaha, markay dhib ay ku jirto, markay xanuunsan tahay, uu isgarab istaago, waxyaalada jacaylka kordhiyo wey. Waa darsigeenii labaad, insha Allahu tacaala. Sababta u ahaan lahaa saan u baran lahayn suu jacaylku kordho. Marka darsigeen waa darsi cusub. Waxaana ku jiraa waa dhakhtarkii, insha Allahu tacaala. Aniga saaxiibadii wey. Waa idin salaamay dhammaantiin. Appointment bay leedahay, una soo duceeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ka dhigo. Yellow, I don't know where the yellow one. So we still in yellow. Yellow. Wakaas hadda, insha Allah. Waa darsigeenii labaad ee sideeba jacaylku kordhaa. Jacaylku wuxuu ku kordhaa, jacaylku hadalkuma kordho, jacaylku wuxuu ku kordhaa ficil iyo camal. Marka all the way follow this. Marka walaalayaal, khayr Allahna siiya. Kii horreeyey wuxuu ahaa surprise jacayl, darsigii u horreeyey. Darsigeen waa darsigii labaad. Waxa weeye inaad isgarab taagtid xaaskaaga markay dhib ku jirto. Dhib markay ku jirto waa inaad wax la qabatid weeye. Marka okay, this time say that. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Waa darsigeennii sidee buu jacaylku kordhaa. Waa walaalkiin Yaxya Yuusuf Cumar. Insha Allahu tacaala, si aad noogu dhiirigelisaanna, bal like iyo subscribe samee, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.